Iga dhaaf adiga. Iga dhaaf. So can I? Hoya, stop it. Adiga iga dhaaf.
Yeah, Asma, they're gonna release you right
No, what do you guys have him under arrest for? Abdul, you don't know your rights. I know my rights.
We already gave him his rights.
Okay, so what is he under arrest for?
A murder. They're saying
Murder, right? Murder, right? Where's the charges?
See, ninkana why he's helping me. Ninkan iska dhaaf.
So we're in Toronto airport. Just came off a flight. This little boy is 18 years old. One, two, three. Want to blame him for murder in Yellowknife. We don't live in Yellowknife. We're not from Yellowknife. We're from Edmonton, Alberta. They see him on the plane, see a black brother. They called him Ahmed. He's not Ahmed. I don't know why the fuck you're recording me.
Hey, keep it over here. Why you so
Don't worry, I'm gonna keep it over here, Abdul. Shh.
Just record.
Shh. Shh. They're wrong. They're wrong. Wait, give me your phone. I'm calling the lawyer.
I didn't see that photo too.
Can we see the photo?
I see that photo. Oh, look, I see that photo. Who's that guy? I'm good. Oh, who's that guy? I seen that photo. I see. I know who that is. I know who that is.
Yeah, hadan, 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 waxna hadan, waxna hadan, waxna hadan, waxna hadan.
That guy that's.
Amos, Amos, waxna hadan, waxna hadan.
Sorry, man.
Waxna hadan.
You just gotta stay back. You gotta stay back.
Let him go, right? Let him go, right? Let him go, right? Don't worry. I want to see your badge number. 1512 with what? With what? With what? With what? With what? You guys did not have shit. You did not have shit. Why are you blaming him? Where's your proof? Who gave you a tip? You're wrong. I want to see your name. I want to see your name. Your badge number. I got you. I got you. You guys. Fuck them.
Waa taas. Maanta oo kale qabiilnimo ma jirto, Soomaalinimo ayaa maanta oo kale jirta. Weliba marka qurbaha la joogo, inagunbaa mataqaanaa markaan isdhex joogno isu qabyaaladeyna mooyaane, haddii qurbe la joogo Soomaali waa Soomaali. Kii dhibaataysanna waa la caawinayaa, kii la dulminayana waa laga celinayaa. Asmina waxay samaysay shay geesinimo leh. Asmaa la dhahaa sidaan ka maqlaya wiilku markuu Asmaa ku lahaa. Marka Asmi waxay samaysay shay geesinimo leh wallahi. Bal fikirkaaga commentiga igula soo wadaag iyo geesinimada ay samaysay. Qof ayaa dishabay ku lahaayeen wiilka, weliba waxaad ku dishabay ku dhaheen midi jaallo ah. Iyaduna waxay leedahay no, isaga waxba ma aanu dilin. Kadibna waxay dhaheen sawirkiisaan haynaa qofkii wax dilay, sawirkii ma i tusi kartaan bay dhahday. Sawirkii baa la tusay, maba ahanba wiilkiiba. Wiilka wax dilayna waxaa la dhahaa Axmed, wiilkanna magac kale ayaa la dhahaa. Kadibna gabadha dee dhiigga ayaa ku kacay, wixii ay dhahaysa dhan wadikii maqlaayay iyo siday u difaacday walaalkeed. Waxaa laga yaabi lahaa hadday maanta wiilkaa kaxeen lahaayeen in horta ugu yaraan sanad bilaa maxkamad uu jeelka iskaga jiri lahaa, sababtoo ah caddaymaha waxaa la keenaa maxkamadda, inuu sanad iskaga qaadan lahaa jeelka laga yaabaa, oo la jirdili lahaa oo loo geyn lahaa dee rag mataqaanaa dilaayaal ah. Ilaahay baa laakiin badbaadiyey. Sababta koowaad Ilaahaa leh, ta labaadna Ilaahay gabadhaas ayuu sabab uga dhigay, gabadhaas Soomaaliyeed. Wallahi muuqaalkan markaan arkay sidaan ugu farxay ma malaynaysid, sidaan u dareemay inaan weli isjecelnahay ma dareemi kartid. Muuqaalkan walaa like saar, ugu yaraana hal qof usii share garee. Bal fikirkaagana commentiga igula soo wadaag. Muuqaalkeenna maanta intaas ayuu ku egyahay. Soomaalinimadu weligeed ha jirto, qabyaaladuna ha dhacdo. Salaamu calaykum.
Gabadhaas Soomaaliyeed waa gabar islamarkaana geesiyad ah, waxay ku suntan tahay geesinimo. Aan kaa dabageeyo arrinta sida ku dhacday. Wiilkaas safar ayuu ahaa, airportka ayay askartaasi ku kulmeen. Macnaha isagoo safar ah ayaa askartaasi afarta ah wiilkaas Soomaaliyeed qabatay. Waa la xiray oo gacmaha ayaa laga xiray, biingad ayaa lagu xiray. Maxaa loo xiray? Waxaa loo xiray, waxaa leeyahay wiil ay isku eg yihiin ee askarta raadinaysay. Micnaha waxaa la rabay ninkan in la qabto, dembi isagu uusan gelin in dusha laga saaro. Ma ogtahay adduunka corruptionka meel kasta ayuu yaallaa, meel kasta corruption waa laga helayaa. Waxaa laga yaabaa askartaas inay lacag kusoo qaateen qof micnaha xoogaha ka wareersan tahay oo airport iska joogo in lasoo qabto, magaalada aan garanaynin la xiro, dembi qof uu geysay in dusha laga saaro. Waxaa leeyahay wiilkaas Axmed baa la yidhaahdaa, nin baa la raadinaya kaleetoole. Soo markaa wiilkii waa la xiray.
Wuu iska aamusa, wuu yaaban yahay. War aniga ninkaa raadinaysaan ma ihi. Waxaa laga yaaba inaan isku egnay, laakiin aniga qofkaasi ma ihi. Sharciga waa kanaa, fiiriya. Gabadhan Soomaaliyeed oo Asma la yiraahdo, oo iyada nafteeda musaafur ayada iska socotay, ayaa waxaa aragtay wiil Soomaali ah oo airportka lagu haysto, la dhibaateynaya. Weliba sida micnaha muuqaalka laga dareemi karo, hooyadeed ayay la safraysay, oo maamada waxay isku dayeysaa inay gabadha celiso, laakiin gabadha waxay leedahay, "Hooy, idaah." Dhiigga ayay u shubtay. Ilaahay oo gabdhahaas wana hanaga qaaday. Hadda ka horna maray Turka dhacda amayna Ethiopia Airway ayaa wiil Soomaali ah niman Ethiopiana ku jiidiyey, kadibna micnaha gabar Soomaaliya badbaadisay oo waa aragtay baa malaynaya. Tan waa tii labaad. Soo marka gabdhahaas waxay noo hayaan oo wax runtii aada u qurux badan. Waxaa maqli jira, haddii aad gabar wax barto, waxay la mid tahay in dadka dhan wax aa bartay ama duni wax aa bartay. Gabadhaas Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Ficilka ay samaysayna waa ficil runtii qurux badan. Soomaaliya meel kasta way ku dulman tahay, oo maanta markaynu eegno waddan kasta maanta qaxooti baan ku nahay. Sababta maxaa keenay? Waxaa weeyaa iskuma naxariisano. Laakiin sida Asmo, gabadhna haatan in Asmo la yidhaahdo ayaa umalaynaya, because muuqaalka saas aa ka dhex maqlay. Gabadhan ficilka ay sameynaysa, haddii qof kastoo Soomaaliya uu sameeyo, dadka dhan Soomaaliya wada noqon lahaayeen oo Soomaalinimada ay ku weynaan lahayd, oo qof kastoo Soomaaliya la dulmaya aan garab istaagi lahayn oo aan caawin lahayn oo ahli lahayn, waxaa weeyo maanta qaxooti maan noqdeen. Maanta markaynu eegno dadka Soomaaliyeed badankooda, fiirsada, xabsiyada dunida ku yaalla Soomaaliya laga wada helayaa. Waddan kasta haddaa xabsigiisa marto, qasab waa qof Soomaaliya ka helay, ama isagoo tahriib hala qabto ama isagoo burcadbada hala wax un asagoo un si un wax kusoo galay oo la helayaa un, ama dembi isagu uusan gelin dusha laga saaray, sida haatan wiilka lagu sameyn rabay Axmed ah. Soo marka Soomaalinimadu macaana marka ay sidan oo kale tahay, wax runtii lagu faano. Si gaara weliba gabadhaa ficilka ay samaysay wax aada u qurux badan. Ayada kelix may sameynin, gabdho aada u tiro badan baa sameeyeen. Waxaa weeyaan aan isku naxariisano, weliba il gaar aan isku fiirino runtii, oo aan isku eegno, oo aan waxaa weeyaan isku garab istaagno. Bal wiilkaa fiiriya, marka hore xaaladdaa ku xumayd, laakiin daqiiqado ka bacdi waxaa weeyaan waxbaa isbedelay. Ilaah baa Asma micnaha garab istaagay. Wiilkaa Rabbi subxaana wa tacaala ayaa u gargaaray, laakiin intee loo soo maray? Dhanka Salma ayaa loo soo maray. Soo marka waxaan leeyahay, gabar kastoo Soomaaliyeed oo muuqaalkii daawanayso, meesha wiil Soomaaliyeed ku aragto oo ay gaala haysto, ha ka tegin. Wiil kastoo Soomaali waxaan leeyahay, meesha ku aragta gabar Soomaaliya lagu dhibaateynayo, ha ka tegin. Ama hooye ahaado ama hooye ahaatana ama aaba ahaado, ha la isgarab istaago, ha la is caawiyo. Intaas ayaa saaxiib muuqaalkan jeclaysay inaa nagulwadaaga farxadda badan. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah ama muuqaalka muuqaalka ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masri ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.